Ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa kunta muqtadiran, ha dulminin haddaad awood leedaho, maanta awood isbidayso. Fa dulmu caaqibatuhu nadam, gardarradu cidhibteedu waa shallay iyo qoomam. Waxaad ka guranaysaa midho xun baad guran doonta.
Waxaa ugu dambeyn duleedka magaalada Gaalkacyo qabuuro ku yaala lagu aasay galabta Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye gabadh yartahayd ee Saabiriin ee magaalada Gaalkacyo sida arxanka ka baxsan loogu dilay 13 beri oo ay ku jidhay tallaagad. Ugu dambeyn caawa ayay waxay u hoyanaysaa gurigeedii rasmiga ahaa. Arrintan ayaa dadku waxay uga gol lahaayeen gabadha yar in ay cadaalad hesho. Hase yeeshee ugu dambeyn ayaa maxkamadda darajada koobaad qaybteeda gobolka Mudug shalay waxa ay ku xukuntay qoftii dumar ahayd ee dembigan ku eedaysnayd dil joogasha oo ah qasaasta gabadha yarta. Ugu dambeyn caawa ayaa la aasay Saabiriin oo adduunyada horena way ugu tagtay. Ugu dambeynna boodhigeedii ama jirkeedii caawa ayuu godkii loogu talagalay ama gurigeedii saxda ahaa la geeyey. Hase yeeshee mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Puntland oo goobta soo gaaray ayaa iyagu dhammaantood waxa ay isku raaceen in gabadha yarta cadaalad heli doonto, qof kasta oo sidan oo kale sameeyana aakhirta uu wadada ay martay qoftii Saabiriin dishay ay mari doonto. Sidoo kale arrin ayaamahanba dambaba baraha bulshada haysatay oo ahayd in gabadha yarta uusan dhalin Sayloon ee ay ahayd gabar meel laga soo helay oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ugu faaftay. Dumar warbaahinta ka hadlay ay sheegeen gabadhan yar in aabbaha saxda ah ee dadku hadda ay u yaqaanaan ee uu dhalay nin kale. Si kastaba ha ahaatee muhiimiyaddu ma ahayn gabadhan yaa dhalay hadda, hase yeeshee arrintu waxa ay joogtay ilmahan yarkaa ciddii sidan u dishay ama arrintan arxanka ka baxsan u geystay in uu maro cadaalad. Arrintaas oo dadku ay si weyn uga falceliyeen, dumarkaasna ay kala kulmeen dhaliil adag oo dhanka baraha bulshada ah kadib markii la sheegay ilmahan yarka in uu mar hore dhintay, sida oo kale hooyadeedna ay dhimatay, ayna jaa-ifo guud u geysanayaan gabadha yarta iyo faamilkeeda oo dhammaanba ah kuwa caawa ehel aakhiro ah oo aan adduunyadaba joogin. Haddaba arrintaas iyadoo dadka dhallinyarada si weyn uga dhiidhiyeen ayaa gabdhahan hadda halkan uga jeedaan waxa ay ka hadleen arrintan, waxa ayna sheegeen in aysan muhiim ahayn cidda gabadhan dhashay ee ay muhiim tahay gabadhan yarta in ay cadaalad hesho. Sidoo kalena waxa ay sheegeen qof kasta oo dumara ilmahan yarka oo kale marka ay soo korinayso in ay waajib saaran tahay in ay sida caruurteeda oo kale uga taxadarto. Dabcan waa arrin dadka oo dhan ay bogaadiyeen. Dhanka kale waxaa asna goobta ka hadlay oo dadweynihii aaska kasoo qayb galay la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, waxa uuna sheegay oo mar labaad ku celiyey in ay Saabiriin mar hore iyo mar dambaba cadaalad mari doonto, gabadhii dishayna insha Allah iyadana la aasi doono. Waxa uu sheegay ilaa laba gabdhood oo hore oo sidan oo kale magaalada Gaalkacyo loogu dilay dhammaantood dadkii dilay inay cadaalad mareen. Dhanka kale taliyaha booliiska qaybta gobolka Mudug ayaa waxa uu wacad ku maray qof kasta oo arrintan ku lug yeesha inuu asaguna cadaaladda mari doono, tiirka cadaaladana la horgeyn doono. Bal intaanan idinla wadaagin taliyaha booliiska iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug oo arrintan ka hadlay, aynu wax yar dul istaagno arrinta hadalhaynta dhalisay maalmihii dambe ee ah gabadha yarta reerka sheeganaya in uusan dhalin, oo dabcan arrintaasoo baraha bulshada falcelin weyn ka dhalisay. Waatan.
Mid ba heshay baa la yidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajii agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd, ma garateen, oo madaxay saaran lahayd oo ay boqorad ka dhigi lahayd. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana qadartaa u qoray. Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista, oo intay aad dariiqyada ka heshaana Ilaahay si inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid ba heshay baa la yidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajii agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd, ma garateen, oo madaxay saaran lahayd oo ay boqorad ka dhigi lahayd. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana qadartaa u qoray. Dadkana waxaan u sheegayaa maamada maskiinta oo gabadhaa soo korsatay ayadoo inuu samir Ilaahay iimaan ka siiyo. Ilaahay baana ka jeclay, qadar baana halkaa keentay. Hadalkaan ayaanaynu ku badin, meeshu waa qabuuro. Gabadha yartaa u ducayno, aan qalbiyadeennana ka reebno, Ilaahay baa naga reebi kara.
Waa hagaag. Haddaba intii banaanbaxyadu ay socdeen, intii aan gabadha la aasin dhowr beri ka hor ayaa dumar baraha bulshada ka hadlay waxa ay sheegeen gabadhan yar reerka hadda sheeganaya in ay mar hore inkireen. Sidoo kale waxa ay markii sheegeen gabadhan yar in beelo kale oo Soomaaliyeed xitaa ay soo korsadeen oo reerkii iyo aabbihii dhalay gabadhan mar horeba ay inkireen. Si kastaba ha ahaatee arrintu taa ma joogin oo inkiraaddii gabadha iyo waxyaabahaasba hadda la iskuma haysan. Muhiimiyaddu waxay ahayd gabadha yarta ahayd oo la dilay in xaqeedii loo raadiyo, oo ciddii gabadha yarta sida arxandarrada u Cadaaladda ay marto ee arrintu maba jooginba, layskumana haysanin gabadhan yaa dhalay, yayse kasoo jeedaa, yay tahay. Dumarkaas oo si weyn baraha bulshada ugu faafay waxa ay dhallinyarada Soomaaliyeed kala kulmeen dhaleecayn aada u fara badan oo ku saabsan meel kaga dhaceen hooyadii gabadha oo dhimatay, aabihii gabadha oo dhintay iyo sidoo kale gabadha yartaa oo iyaduna hadda marxuumad ah. Arrintaas oo marka sida caadiga loo hadlo ceeb iyo foolxumo ku ahayd dumarkaas oo arrin dabcan aan loo joogin ayay ahayd. Sidoo kale wax yar in la wadaago taliyaha qaybta gobolka Mudug oo ka hadlay arrintan, sheegayna qof kasta oo arrintan ku lug yeesha in uu mari doono tiirkii ay Hodan martay oo kale. Waaka.
Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba. Qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalhayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiin.
Waa hagaag. Sida ka muuqata taliyaha hadalkiisa, waxa ay wadaan laamaha ammaanka ee gobolka Mudug baaritaan arrintan ku saabsan, maadaama uu jiro shaki ah in ilmaha yarka jirdilalka iyo jariimooyinka loo geysan jiray ay jiraan laamo kale oo ku lug leh, ama ay dhici kartaba websaydyo iyo meelo looga ganacsan jiray jariimooyinka noocan ah inay jiraan, taas oo dadku u cuskaday qaababka qoftan dumarka ay ilmaha yarkaa u dili jidhay iyo sidoo kale markastoo ay ilmaha yarkaa disho in ay mobeelkeeda soo qaadan jidhay oo ay duubi jirtay. Taas ayaana dadka waxa ay ku reebtay shaki baahsan oo ku saabsan in qoftani la ganacsato shabakado caalami ah iyo sidoo kale dadka waxyaabahan oo kale ku raaxaysta niyadduna ugu degto. Si kastaba ha ahaatee, war jiraaba cakaaru iman, baaritaankuna weli ma uusan dhammaana, wuu socdaa sida hadda taliyaha hadalkiisaba ka muuqata. Balahan haddana waxay dul istaagno gudoomiyaha gobolka Mudug oo asagu mar labaad ku celiyey in gabadha yartaa mar dambaba iyo mar horeba ay helayso cadaalad, qofkii dilayna insha Allahu asagana mar dhow la aasi doono. Waa
Garsoorka Puntland ku kalsoonaada, ku kalsoonaada. Gabadhii saddexaad weeye hadda, Caasho iyo Nimco Cabdiweli iyo ayada, saddexdaa gabdhood baa si arxan darraa hadda intaan garanayo gobolkan loogu geystay. Labadii hore waa loo qisaasay, iyadana way raacaysaa insha Allahu tacaala. Waa ballan qaadaynaa dowladaha aanu kiiskaas cadaalad ugu taagnay. Baan hadda idiin ballan qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaad cadaalad. Kiiska waa la gelayaa, waa la baarayaa, waa la ogaanayaa cid walba oo la kulahay inaan hellaan rabnaa insha Allahu tacaala. Cid walba idinkana haddii aan idinkaga baahan.
U naxariisto Saabiriin, waxay ahayd ilmo saqiira, sida oo kale adduunyadan dhibaato badan kala kulantay oo jariimooyin iyo jirkeedii oo cadcad loo gooyey, ugu dambeynna ay u geeriyootay ay kala kulantay. Hase yeeshee, sida guud arrinta muhiimka oo ah inaynu isku baraarujino waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed inay ka taxadaraan caruurta noocan oo kale ah oo la nool, oo haddii caruur ay kula nooshahay ammaano ku dul saaran ay tahay, ammaanadaasna haddii aadan kasoo bixi karin intaad cuqubo ka mudan lahayd aakhiriya adduunba, ay fiican tahay ilmahaas yarka inaad iska gudbisid oo dadka kale oo arrintaas ay qusayso aad iskaga dhiibtid. Haddii aad isdhahdid ilmahan yarka gacantaada amay soo gaartaa ama waxyeelle aad gaarsiisaa. Taas waa dardaaran guud oo aan siinayno haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Wixii ra'yigaaga qaybta komatiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaadgelyo.